Marka ugu horreysa, waan anigoo ku hadlaya afkaga guddidii ama ergadii u qaabilsanayd Maxkamadda Cadaaladda Adduunka dowladda Soomaaliya, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta ballaadhan ee aad noo samayseen. Mar labaadka guul baynu joognaa. Maanta waxaynu joognaa goor Soomaaliya ay leedahay bad xadkeedu cad yahay, jeexan yahay, sharciga caalamiga ah lagu sugay, aynu guulaysannay, taariikhi ah, ay tahay inaynu ku fara adeegno. Guushaasi waa guul dhammaan shacbiga Soomaaliyeed u soo hoyatay, dowladda Soomaaliya u soo hoyatay, xukuumad iyo shacabba u soo hoyatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo shacbiweynihii Soomaaliyeed ee kaalinta firfircoon ka qaatay, ee ka shaqeeyey, ee habeen iyo dharaar u soo jeeday in kiiskaas badda ama dacwadda badda iyo innaga iyo Kenya inaga dhexaysa ay ku soo dhammaato xukun cadaalad ah oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah. Waa xaq aynu lahayn oo aynu soo dhacsannay oo inoo soo noqday. Maanta uu cad yahay xuduudbiyeedka aynu Kenya la leenahay halka uu gaadhsiisan yahay. Soomaaliya way guulaysatay. Saddexda heer ee baddu tahaybana Soomaaliya ayaa ku guulaysatay doodihii iyo dacwadii maxkamadda caalamiga ah. Haddaad u daba gasho tallaabo tallaabo, mar walba waxaa la qaatay dooddii Soomaaliya, waxaana la buriyey oo wax makama jiraan laga soo qaaday, lagana dhigay dooddii Kenya ay ku doodaysay. Waxaan u mahad celinayaa laga bilaabo dowladdii kumeelgaadhka ahayd, Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaareyaashii la soo shaqeeyey ee wasiirka wasaare Cumar Cabdirashiid ka mid ahaa, wasiirradii arrimaha dibadda ee xilligaa iyo doorkii ay ka qaateen, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare mar labaad Cumar Cabdirashiid iyo doorkuu ku lahaa, ra'iisul wasaare Cabdiweli Saacid, wasiirradii arrimaha dibadda oo runtii kaalin firfircoon iyo door weyn ku lahaa, oo wasiir Fowsiya ugu horrayso, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo hadda iyo berber taagani ku xigo, Cabdisalaan Hadliye ku xigo, Yuusuf Garaad ku xigo, Axmed Ciise Cawad ku xigo, Maxamed Cabdirasaaq ku xigo. Waayo, wasiirrada arrimaha dibaddu had iyo jeer door weyn bay ku leeyihiin. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaankeennii, golihii shacabka ee aad uga dhiidhiyey oo Mahad Cawad haddana ay berber taagan iyo goobjoog ka ahaayeen, oo ay qaraar ka soo saareen dhowridda hantida iyo xaqa aynu leenahay, waxyaabihii ka hor imanayay shuruucdeenna iyo lahaanshaheenna badeedna ay waxma jiraan ka soo qaadeen, qaraar baarlamaanna ay ka soo saareen. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4 sanno iyo barhkii si dhow guddidayadii ama ergadii qaabilsanayd run ahaantii ula socday dacwadda badda, oo xataa dokumentiyada la dirayo ama jawaabta la bixinayo nala review garayn jiro, nala akhriyi jiray, nala sixi jiray. Aad ayaan ugaga mahad celinayaa doorkuu ku lahaa. Ra'iisul wasaaraheennii hore Xasan Cali Khayre oo 3 sanno iyo badh door weyn ku lahaa, iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waan uga mahad celinayaa dhammaantood iyo xukuumadihii kala duwanaa ee heerarkaas la soo jaan qaaday. Haddaydun geeddi socodka dacwada u fiirsataan, Soomaali mas'uul kastaa doorkii kaga aadanaa ayuu ka qaatay. Shacweynaha Soomaaliyeedna waa u dhiidhiyeen, waa u kaceen, waa u sare istaageen. Bahda saxaafadda doorkay lahayd bay ka qaadatay. Maanta xaq aynu leenahay baa jira. Dhinaca wanaagsan ee wartebinta aynu ka shaqayno. Guul baynu joognaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo.